Wasiirka Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta furay kulan ku saabsan ka hortagga tacadiga loo geysto haweenka iyo carruurta. Kulankani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka hadlayay afka hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID. Waxa ayna ka warameen kulankani iyo muhiimadda uu leeyahay. Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Maxamed Baaruud, ayaa iska daba maray muhiimadda kulankani iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay inuu maxsuul fiican ka soo baxo.
Farxad bay runtii noo tahay inaan munaasabadan aynu wada joogno aynu kaga arrisanayno arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka, gaar ahaan kufsiga, oo muddooyinkii u dambeeyey oo dhan qaranku uu ka shaqaynayay sidii arrimaha xal looga gaari lahaa. Waxaynu ognahay waddankeena duruufaha faraha badan ee haweenka haysta, hadday noqoto dhinaca tacadiyada, hadday noqoto dhinaca xuquuqaha haweenku ay leeyihiin ee ilaa hadda aysan suuro gelin inay xuquuqihii ay lahaayeen ay helaan.
Waa tanoo wasaaraddu dawayno maalin walba wasaarad amba hay'ad baa ka hadasha dhibaatooyinka uu leeyahay kufsigu iyo tacadiyada kale ee loo geysto dumarka iyo dadka kale jilicsanba. Haddaba sidee baynu uga hortegaynaa? Waxa weeyaan iminka dowladdu waxay wadaa wasaaraddan arrimaha bulshada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda golayaasha iyo dastuurka iyo annagoo ah hay'adda xuquuqul insaanka, intayaduba waxaanu wadnay baryahanba shirar aanu kaga hadlaynaa arrinkaa iyo sidii loogu geyn lahaa dadka sharci samaynta baarlamaanada, sidii loogu geyn lahaa. Imika guurtiduu sharciga hor yaalla, laakiin kolley waa laga soo celin doonaa sidii haddaba halkaa loo dhaafin lahaa. Waxaa kaloo ka shaqeeya dad badan oo ururada ka shaqeeya samafalka ah.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mustafa Godane Cali Bile, oo kulankaasi furay ayaa hadal ka jeediyey.
Cidda aynu u jeednaa maanta waxa weeye haweenka iyo carruurta. Haddii aan isdul taago waa maxay tacadiyada lagu sameeyo? Kufsigaa u weyn, gudniinkaa ku xiga waa tacaddi. Carruurtan muxuu ahaa inta la iska soo qabto la leeyahay ilka daca waa laga saarayaa iyo cunaha dalqada la jarayaa iyo waxaasoo dhan waa tacaddi. Waayo laguma ogolo sharciyan bidiina islaam iyo mid caalamiyaba qofka bini aadanka ah jidhkiisa in cid waliba iska googoyso ama siday doonto ka yeesho lama ogola. Arrimaha ayaa ugu badan kuwaynu maanta isugu nimi, waxaana ugu weyn tacadiyada dhaca waa kufsiga. Waxaa nasiib darro ah in kufsigii maalinba maalinta ka dambaysa uu soo badanayo.